Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado waayaana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan had iyo jeer ama aad u garab taagan tihiin janalka intaba. Waan idinkaga mahad celinaya, sharaf iyo cizi iyo karaamo intaba ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furo, fideogana like gareeya oo sii share gareeya, asxaab badanna la wadaaga. Haddii aad mar walba yacni aad nagu yacni nala kulantana, haynaga hilmaamin intaa yar liketa iyo shareta. Waa intaa taakulada aan markaasi kaaga baahannahay iyo garab istaaga markaasi aan kugu leenahay haddaynu nahay walaalo. Maanta muuqaalka aan inoo hayo waa ninkii Qamar ahaa. Qamar dagaal ayuu isaga jiraa 24-ka saac. Waa la dhibaa ninka xoogaa loo dhibaa. Waxaa fahmi waaye marka sababta lagu haysto. Haddii aan xasuusta dib wax yar usoo celino, mar waxaa jirtay oo yar Kenya jooga is haysteen. Hadda maanta waxay is haystaan yar kaleeto isna maqan oo dalka ka maqan oo Maraykanka joogo. Moogi waxa laysku haysto iyo waxa laysku dagaalay intaba. Qamar dadka badan inta badan waxay u aaneynayaan in maaragtay noloshiisa isbedelka uu sameeyey ay tahay mucaaradada. Waa iska waqtiga watay leeyihiin, inta dadka kalena wax kale sheegaya. Waxaan doonayaa cabashada cidda uu ka yahay. Bal Qamar daawasho wacan.
Bal ninkaa magaciisa ha laysoo sheego. Hebelow OG baa la yidhaha. Waxaa lagu yidhi waa guddoomiyaha dalladda hablaha America. Ninkaa magaciisa iisoo sheega, una sheegayna caydu sidaasoo kale aanay raggu ku caytamin oo ay xoogaa yara tahay daciifnimo in sidaa nin raggi u caytamo. Iguna salaama guddoomiyaha, waxaad tidhahdaan xilka aad haysa Allah kuga asturo.
Hadalka Qamar waxa uu markaasi caddayn buuxda oo u yahay inuu Qamar xanaaqay. Xaqiiqdaa kuu sheegaya, sababtoo ah Qamar Suugaan waa taqaaniin horta, nin hore u xanaaqa ma ahan, nin carada ay ku badan tahayna ma ahan, laakiin waxaa inta badan laga taabtaa meelo uusan markaasi isagaba uusan qofka uga tegin waxba. Markaasna waxa uu sameynayaa wax wal oo markaasi isaga u arkay inuu isku difaaci karo. Qamar kama cabsado oo markaasi waa uu yiraahdaa wiilkan uu sheegayo oo OG leeyahay waxa uu joogaa ayuu leeyahay dalka Maraykanka. Haddaba dalka Maraykanka may ahayn meelaha inta ugu badan waqtiga looga heli jiray in ay markaasi qof bila-aadam ah la qabqabsado ama markaasi dagaal uu ka dhex bilowdo dadka ku wada nool Maraykanka amaba dadka ka maqan iyo dad kaleeta haba noqdaa intabe. Waxaynu ogeen in xitaa marmarka qaar fanaaniinta markay isqabsadaan amaba dadka meesha ku sugan ay isqabsadaan inay waqti u waayi jireen ay markaasi isku sii wadaan, amaba ay xitaa youtuberada aad moodaysa inay ku xasdi jireen oo dagaalkooda in yar ayuu socon jiray ama khilaafaadka markaasi u dhexeeyo waqti yar ayuu socon jiray. Marka dadkii sidaa ahay aan ku ogeen, maanta waxaan la yaabay oo markii aan muuqaalkan arkay igu kalifi inaan soo qaato waxa uu yahay waqtiga intaan la eg qofka u helay inuu Qamar ku karbaasho oo Qamar sidan uga caraysiiyey cidda uu yahay ayaan isweydiinayay, sababtoo ah waxaynu ognahay amaba dhammaan aynu ka wada warhaynaa in uusan markaasi jirin qof Maraykanka maanta ku sugan amaba ku sugnaan karo waqtina u heli karo markaa in uu dad wax ku yeelo ama dad ku caayo ama dad ay isku qabsadaan ama ay dad ku wada dagaalamaan intaba. Waa layaab ayay igu noqotay iyo ama kaag. Laakiin waxaan leeyahay wax walbaba waxa ay u dhacayeen ama ay u dhacayaan sida aad moodaysa ma ahane si ka duwan. Qamar ninka ahaa waxa uu diyaargarow aad u weyn oo ugu jiraa siday markaasi usoo dhoweyn lahaayeen ilma oo isaga dhalay oo aabba uu yahay iyo xaajiyadiisa labadaba. Waxaanu leenahay horta mar walbaba adduunyadan waxa ay u abuuran tahay sida aad hadda u maraysaan waqtiga. Waxaad arkaysaan dad badan oo saaxiib idinla ah oo idin taageersan, idin jecel, idin garab taagan, oo mar walba oo yacni wax walba idinla garab taagan, hiil iyo hoo intaba. Waxaad arkaysaa dad mucaarado kugu noqonayo. Marka mar walba waxaad ogaataan inaysan noqonaynin nolosha sida aad idinka doonaysaan, yacni sida aad idinka doonaysaan oo wada nabadda ah oo wada dhib la'aanta ah oo wada waxaas ah ma dhici karto. Sababtaas waxayna u dhici karaynin adduunyada abuurkeedii ayaa sidaa ahba. Waa lagu weerarayaa, Waa lagu afdagaadeynayaa, waa lagu gafayaa, waa lagu daad, xataa waa lagu adaa lagu daadaarsana, waa lagu soo kicinaa, fadhigaa lagaa soo kicinaa. Tan hadda Qamar ku dhacday oo kale. Inta badan Qamar waxyaabaha aynu ku naqaano waxa ay tahay inuusan social media ku badnayn caytankiisa, dagaalankiisa, wax ka sheegitaankiisa iyo waxa inta kasoo hartaba. Waxaanu aragnaa in badan isagoo noloshiisa kale ku mashquulsan, isagoo iska socdo, isagoo wixiisa wato, isagoo sidaana, isagoo halkaa marayo. Mar dhow ayay ahayd markii runtii lagu weerarayay ama la dhahayay waxa uu nolola bilaabi rabaa qof cusub oo ahayd gabar aan wada garanaynay oo khadka iyo social media intaba aan ku aragnay oo markaasi wax la jilaysa oo la dhahayay waa xaajida cusub. Inagoo markaasi in badanna iska fahansaneen in maalmahani heesaha Soomaalida sameyntooda inay noqdeen dad wax yacni ka duwan wixii lagu ogaa, sidii lagu ogaa wax ka duwan ay noqdeen. Oo waxaynu aragnay inta badan in markii wax la sameynayo loo sameynayo hadda si u eg sida waxa loo rabo oo kaleete. Annagoo taa og ayay xataa qalbiga waxay noogaga dhigeen ama niyadda naga geliyeen inay arrinkaasi yacni uu yahayba arrin soo kordhay oo ninkii Qamar ahaa uu hawshani hadda soo biiriyey. Aniga qodheeda xitaa oo kula hadlayo layaab ayay igu noqotay oo waa qaadan kari waaye oo qaadan waaye igu noqotay, oo waxaan isriniyaho waxani dadka ma wada hadhadlaane, ilaan haddii laba un been sheegta xitaa mid baa run sheegi lahaa amay run tahay. Waxaas oo dhan isku soo wada duub waa marka ataaga lagu sameynaya ninka Qamar Suugaani ahaa oo asna uu filayay. Marba waan xasuusanaa markii ugu horreysay uu guursado isaga waxaa lagu yiri Qamaro waxaa guursatay Rayaan. Rayaan iyada qodheeda dhinaca laga soo weeraro, waxaa la yiri Qamar haddaa guursata haddaa gacan gashay, noloshaada isbedel hadday ku dhacaysaa, god mugdi ayaa gacanta gashatay iyo waxyaabo qaar la mid ah. Markay dhageysan waayeen haddana dhinaca kalea looga imaaday. Laakiin layaabka ugu weyn waxa uu yahay Qamar fideogani marka uu ka hadlayay sida uu hadlayay waan arki karayna, waan dareemi karayna, waxa uu yacni dareemayay waa ka duwanaayeen waxan kale caadiga ah, oo waxa uu markaasi dareemayay ayaa ka tan weynaa, oo waxa xitaa abbaarka uu abbaaraya sida uu abbaaraya waad aragteen. Oo wuxuu lahaa ninka odaga ahaayee u ah haweenka hebel, haweenka reer Maraykan ninka mas'uulka u ah amaba guddoomiyaha u ah. Waana fahmi karnaa marka arrin aad u culus oo carab badan oo saameyn ku yeeshay inuu yahay ninka odaga ahaa ee Qamar. Qamar waxaan leeyahay isdeji, adduunyadani waa caadi, waxaan iyo wax ka weyn haddii aad Soomaali caan u noqotid waxa aad filaysid waa inay ugu horeysaa in lagu hujuumo, in waxyaabo qaar ay dhacaan iyo waxyaabo badan oo aad weliba hadda aadan arkin aad arki doontaa. Marka waxaan ku leeyahay samirka badi, qofka bini'aadamka ahayna waxaa qurux badan mar walbaba in lays ilaashado, lays ogaado oo lays walaashado ayaa wax walba inagaga wanaagsan. Waxayna mar walbaba ku dadaali doonaa ama aynu samayn doonaa in aan ku yacni dadkeena aan ilaashano, inaan is ilaashano, sharaf ahaan isku ilaashano, walaalnimo ahaan isku ilaashano, qalbi ahaana aan isku ilaashano. Haddii ay taas dhici weydo waxaa dhacayso sida hadda dhacayso kale foolxumo iyo waxyaabo aan loo baahnayn ayaanu gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay mar walba aan ku dadaalno oo aan samayno, aan isku dayno inaan qalbiyada isku ilaalino. Waa halka ugu weyn iyo halka layska yacni maamulo. Qamar waxaan idin leeyahay adiga xaajiyadaada farxad iyo kheyr iyo bashbash iyo reenreen ku noolaada. Inta markaasi khadka ka mid ahna waxaan leeyahay ninka odayga ahaa u duceeyay maadaama xaajiyadiisa dhadhowdahay. Aad baad u mahadsantihiin reer Shariicaad, fideoga la gareysina sheer garay. Intaa madaxii ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.